Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan halkan ka cambaaraynaya darajada ugu sarreysa, aclaa daraja, heshiis lagu sheegay beesha Ciise iyo beesha SNM baa wada galay Saylac oo barasaabku uu hogaaminayo. War waayo ciddaad heshiis la galaysaane? Ma SNM baad heshiis la galaysaan maanta? War wixii dhacay miyaydaan ogeyn? Miyaynaan heshiis la gelin oonan dagaal la gelin oonan garab istaagin oon dhaqaale ku bixin oona guryaheenna joogin oon wax walba ku bixin? Wixii naga soo gaadhay miyaydaan ogeyn? Ma munaafiqiin baa tiin maanta? Laa yaldaqa almu'minu fii juxratan marrateen. Ma godkii laynagu qaniinay baad mar kale ku noqonaysaan? Sidee baad u tidhaahdaan SNM baan la heshiinay? Ma argagixisaad noqonaysaan? Ma jabhadaad noqonaysaan? Sideed ula heshiinaysaan? Ma heshiis baa inaga dhexeeya? Ma talaa inaga dhexaysa? Nin calooshu xanuunayso oo calooshu kuu bugto ooy karsamayso oo doonaya dhibaatadaada iyo baaba'aaga doonaya oo ka xun dowladnimadaada iyo qaranka adigu aad tahay, miyaad heshiis la galaysaa? Meeshaas maamulka Somaliland intaa leeg 100 qof buu iyuu Cirra magacaabay, hal qof baad ku jira deegaanka intaa leegna waa degantiin. Sidaad u tidhaahdaan maanta waxaan la galaynaa heshiis SNM? Ma wixii ina gaadhay baydaan garanay? Sidaad u odhan kartaan maanta? Waryaa runta marka la isku sheego, tolkay wey wax Ciise jebiyey. Maalin walba waxaa idhahdaa Ciisow, war Ciisow wax iska celiya, war Ciisow waa la dhulkiinni waa la qaatay, war Ciisow dalkiinni waa lala wareegay. Waxa gacan lugta haya ee Ciise lugaha qabtay waa tolkay weeyaan. War raggii 10kii nin ee saxeexay SNM inay dowlad noqoto intuba reerkeenna ahaayeen. Maxamed Warsame Shiil baa ka mid ahaa oo golaha dhexe SNM ku jiray, oo maanta inankiisu ku xidhan yahay Gabiiley oo argagixisadaa uu xidhan yahay. Maxamed Warsame Shiil baa ka mid ahaa. Cabdiqani ninkii wasiirka aabihii baa ka mid ahaa. Maxamuud Cataye Fariid ayaa ka mid ahaa raggii saxeexay. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Cabdi Dhegayare ayaa ka mid ahaa. Walaalkay baa ka mid ahaa aniga oo SNM ta ahaa, garabka Ciisa madaxda kaabaa ka mid ahaa Mahdi Cabdi Amare. Cali Duule ninka halkaa oo heshiis baan la galay leh aabbaha baa ka mid ahaa. War raggii Ciisaha seexay ee SNM inay dowlad noqoto seexay ee dagaalka geliyay reerkeennay ahaayeen. Maxaad ka faa'iidnay maanta? Ciise dhabarkaan ka jebina. Kuwa maanta Jabuuti horkacaya meel walba kursi walba ku fadhiisanayana waa innaga. Innaga miyayna boobeen reerkani? Ma Gabiile intay ka yimaadeen ma dhulka inaga qaateen? Innagaa Gabiile ka keennay, innagaa kuraasta ku fadhiisanay, innagaa baarlamaanka geynay, innagaa madax ka dhignay, innagaa korneyla ka dhignay, innagaa baananka u dhiibnay, innagaa meel walba u dhiibnay, tolkaya jebinay. Runta haddaan laysku sheegin waa been waxa laysku sheegaya. Maantana matiibaad ku celinaysaan ood odhanaysaan heshiis baan la gallay SNM. Maxaad ku haysataan SNM? Dagaal baad la gasheen, waad ku dhimanteen, 300 baa Saylac ku dhimantay oo iyaga u dagaalamaysa. Dadkoodii baan haynay, carruurtoodii baan haynay, qoysaskoodii baan haynay, maal iyo nafba waan gelinay. Maxaan ka faa'iidnay? Bal waxaan ka faa'iidnay oon aflagaado iyo xumaan iyo xiiqdi iyo calool xumaan ahayn ka sheekeeya. Idinku social media kuma jirtaan, halkan markay ka hadlayaan anigaa dhegeysta, anigaa waxay arkayaan qora. Xumaan bay noo qabaan, calooshaa u bugta, inama arki karayaan. Degaanka intaa leeg baan ku noolahay, wax alla waxay nooga ogol yihiin ma jirto. Sidee baad odhan kartaan maanta heshiis baan la gallay? Ma innaga heshiis la gali karna? Ma dulli baan nahay? Damiirkii meeye? Goormaan dhimanay? Waxa hadhee un in calankooda laydinku sawiro raggii meeshaa joogayow oo dusha laydin saaro oo tidhaahdaan waxaan nahay SNM, sida abtiyaasha Samaroonku sameeyeen oo kale aad tidhaahdaan annagu Soomaaliya ma nihina, SNM baan noqonaynaa. Taa un baa idin hadha in googaradii dusha laydinka saaro. Sideed u odhan kartaan maanta SNM baa la heshiis la galaynaa? Macadow iyaga ka xun baan inagu leenahay. Kuwa inala jooga iyo kuwa inaga maqanba col bay nala yihiin. Anigaa og oo arka, hadalkoodaan ogahay, qoraalkoodaan ogahay, calooshoodaan ogahay, niyadoodaan ogahay. Waxay necab yihiin jiritaankeenna iyo dowladdeenna iyo guulahaan gaadhnay bay necab yihiin. Intaasay nagu haystaan. Degaanka intaa leeg baan deganna. Wax allo waxaad ku haysaan bal ii sheeg. Hal xildhibaan ma ku leedihiin? Maxaad kula heshiiseen ood ku heshiinaysaan? Raggiinni aan ugu talagalnay inaad dowlad samaysaan oon dowlad la yidhaahdo Awdal State aan samaysanno, oon Samaroon iyo Ciise aan isku biiro oo maamul samaysanno, oon ka go'no reerkani terroristiga ee jabhadda ee innaga terroristiga inagu haya, aan ka go'no, aan isku ogan, miyaa la heshiis baan la galaynaa SNM? Maxaad SNM kula heshiinaysaan? Maxaad SNM kula heshiinaysaan? Ma heshiis bay galaan? Soo kuwii aan naqaane maha SNM? Kuwii miyayna ahaynan garanayno innagu? Ma cid baa innaga inooga warramaysa? Een isku qabiilka noqonnay, een isku aabba noqonnay, een Carab wada gallay, een khulufaa raashidiinka wada gallay, ee halkaa ka baxay ee haddana Yuhuud galay iyagu, ee halkaa inaga tegay innaga. Sideed u odhan kartaan maanta Ninkan barasaabka Saylac jooga waad qaldantay, meel baad ka dhacday. Adigii odayaashan aad soo kaxaysa tiri waxaan la heshiisinayaa maamulka maamul beeleedka Hargeysa. Ciro ka daran, reerkani waa isku wada mid. Ciro kii anuga leehayd eenu gallefoodka siinay een halkan ka hadlayuu ah. Hal qof buu kuga daray, hal qof wasiir qura ayuu ku daray. Madaxtooyada hal qof ma joogo, 50 qof buu magacaabay madaxtooyada, qof quroo Ciisii ma jiro. War sideed u odhan kartaan maanta munaafiqiin baad noqonaysaan? Ciisow, tolkiin baad dabarka ka jebinaysaan. Reerkan inaan kala guranaan doonayn oonaan dib isku salaamin oo inay waxba inaga dhaxayn, sad u tidhahdaa waa heshiis baan galaynaa maanta? Meel ka dhac mayna ahayn. Innaga oo awoodna inaan ka goono oo dowlad ahaan uga goono oo inta dowlad Soomaaliyeed la helaayo aan dowlad ku meel gaara noqono, Jabuuti ku darsanno doonayna baad leedihi maanta waxaan SNM baan ku biiraynaa. Dhulkiina idinku haystaan Saylac, Lowgacado, Toqoshi, Ceelgaal, Geerisa, meel walba waa idinla joogaan oo cashuur bay idinkaga qaadanayaan. Se odhanaysa waa heshiis baan galay? Ma gali karno heshiis. Heshiiskaa waxba kama jiro. Sheekadu waa sideennii. Tolkayana annagaa jabinay oo xaal ka bixinayna. Reerkaan uga dhashay Ciise uma dhanna. Annaga wey waxa wadna, annagaa dhaabta ku sidanna, annagaa xambaarsan masiibadan, annagaa xambaarsan oo Gabiley ka keennay oo Arabsiyo ka keennay oo Wajaale ka keennay oo meel walba ka keennay oo meel walba fadhiisinay oo dowladdii oo dhan ku wareejinay. Cid kale maaha. War waa inaan apologies bixinno, tolka iyo raalli gelino, tolka iyo raalli gelino, Soomaalina raalli gelino. Taasay noqonaysaa. Reer yar oo Dhulbahanta ah, jilib ka mid ah, Harti ka mid ah ayaa dhulkoodii ka kiciyey oo 700 oo qof ka qabsaday oo janankoodii qabsaday oo qaawiyey oo ciidamadii kala hadhay oo iska soo saaray oo dabadda iskaga soo saaray. Ma maanta inagu iska saari kari weyne? Annagu Abaaji haysana oo Baardaar haysana oo ciidamadii haysana oo wax walba haysano, dadkeenna hubayn karayna, miyaan iska saari kari weyne? Dhulbahanta, jilib Dhulbahanta ayaa ka saaray dhulkoodii. Ceeb weeyaan. Haddii kale waa inaan jilib ka mida noqonnaa, Habar Awal waa inaan noqonnaa. Abtiyo waxaan u haystaaba iyagu Samaroonka inay jilib ka mida noqdeen Habar Awal. Waanigana way noqon doonaan, wayba ku soo degdegeenba. Shalay baan arkaya siday u ammaanayeen Ciro, ay mujaamaladeynayeen odayaashu, siday u hadlayeen, kalgacalka ay muujinayeen iyo isjejebinta. Waxay noqonayaan jilib ka mid ayba noqdeenba iyagu. Reerka Samaroonka la yidhaahdo beenta ma sheegi jirin. Nin Samaroona la yidhi haddaad tidhaahdo Boora baan ka imid waa lagu dilaya. Ee been sheeg. Xabashida, ninkii xabashada qabatay xaggeed ka timid baa la yidhi. Boore beeri maxay qaban? Boora baan ka imid. Maantana been bay sheegayaan. Dowladnimadeedii markaan la soo noqonnay, markaan qarankaygii la soo noqonnay, markaan aqoonsigaygii baan doonay, waxaasay ku hadlaan. Waa beenaalayaal. Ilaahay baana Nebi Maxamed baa diiday beenaale oo dadka ay ka mid maaha. Been bayna sheegayaan oo u sheegayaan Ciro iyo Isaaqa markay iska dhisayaan, been bay sheegayaan abtiyaashay. Taasoo kale de laydinka rabaa maanta. Waan heshiinay. Maxaad ku heshiinaysaa? Ma heshiis baa inaga inaga dhexeeya? Ma wanaag bayna tareen? Ma wanaag baa inaga dhexeeya? Maxa abaal baad ka sugaysaan? Waa abaallaawayaal kuwa kula jooga inaad salaada ku daba tukataan maa reer Jabuutow. Calooshaa shumaysa, caloosha ayaa xanuunaysa. Dowladdaasay ka xun yihiin ay lacagta ka qaataan, ee mishaarka ka qaataan, ee ka dhargeen ayay ka xun yihiin. Qarankaasay nagu haystaan, kaasay kugu haystaan, wax kale maaha. Lama heshiin karno, waxba inama dhex mari karaan. Wax alla wax dowladoo leeyihiin ma aqoonsanin. Waana meel ka dhac inaad tidhahdaan maanta waxaan la heshiinay SNM. SNM oo argagixiso Soomaali o dhan ay og tahay. Kuwa Xamar ka dagaalamaya waa iyaga, dadka qarxinaya waa aniga idaacadaha ka arkaya. Kuwan Boosaaso qarxinaya waa iyaga. Baashi Ceerigaabo 20 20-kiiyo 30 30-ka u galay ee buuraha galay waa iyaga. Ma argagixisan qayb ka noqonaa? Laa yaldaqa almu'minu fii juxratin marateen. Ninka muuminkaa god laba jeer laguma wada qaniino. War godkii laynagu qaniinay mar kale laguma naqaniini karayo. Waan diidnay. Nimankii SNM horkacaayeen reerkeenna ahaayeen. Kuwan Jabuuti keenana waa reerkeenna ee xambaarsan ee meel walba u dheeba. Ma Isaaq baa inaga xooga inaga kuraasta? Ma baarlamankeenna ma iyagaa iskeena? Innagaa qornay, innagaa guddoomiye ku-xigeen ka dhignay, baanankeenna annagaa ku wareejinay, wasaaradihii innagaa ku wareejinay. Mayna xoogeen? Weliba sidaas iyay ahaayeen dadka la gallay heshiiska. Innagu shaydaan baa la gallay iyo jin iyo dadan abaal lahayn, abaallaawayaal baan la gallay heshiis. Maantana dadkeenni bay xidhayaan argagixisadu. Maxamed Warsame Shiil baa ku xidhan Gabiley. Markaad leedahay waan heshiinay, iyo la heshiini, kan xidhan muxuu yahay? Hadday heshiis yaqaanaan, dadkeennii bay ku xidhan, jabhad ay ku xidhaysaa Gabiley. War waxaas wax shaqaynaya maaha, lalama heshiin karo abadan, mamnuuc weeyi. Wax la heshiis aad gali kartaan amba wanaagna dhex mari kara, xumaan mooyaane wanaagnama dhex mari kara reerkaas.
Ninkii isku dayana waan ka daba tagaynaa inuu wanaag heshiis la galo, lalama gali karo. Absolutely wax dhici kara maaha. Waxaa kaloon raba inaan kelmad ku idhaahdo madaxweynaha Khaatumo State Firdhiye. Firdhiyow, aqoonsi wax la idhaha ma jiro, adiga afkaa ka sheegay. Afrika laba albaab bay leedahay. Afrika laba albaab oo quray leedahay. Mid waa IGAD oo waxa fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, midna waa OAU da Afrika ee Addis Ababa, waxa fadhiya nin reer Jabuutiya. Iyada wax aqoonsi la yidhaha hadalkeedaba daa. Dowladdii soo qaada ama soo hadal qaadaba waa la bologaraynaya, wax dhici kara maaha. Taa waa inaad ogaataa. Anigaa dhowaan tagaaya Addis Ababa oo la kulmaaya Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf, anigaa la kulmaya. Waxaas wax dhici kara maaha, soo qaadin, afkaaga ayaa laga maqal, wax dhici kara maaha. Doorashaan samaynay, maxaa baan samaynay, iyagaa isdoortay. Aqoonsi markaa waan go'aynaa leeyihiin, waxay dhahay 97% baa ogolaatay inaan go'no. Waa iyaga. Ciise kuma jirin, Samaroon kuma jirin, Dhulbaanta kuma jirin, waa iyaga waxa go'ayay ee 97% isyidhi waan go'aynaa. Iyaga reer bay ahaayeen, reerna dowlad ma noqdo. Afrikana labada albaaba laga soo galo, annagaa fadhina. Taana ka seexo, ha soo hadal qaadir haddeed, wax dhici kara maaha. Tolkay baan rabaa inaan la hadloon u sheego oo naga raalli ahaada. Dhibaatadoo dhan waxa wadaa waa annaga, waa reerkayga aniga wey waxa wadaa, oo Ciise kuma jiro. Raalli baan ka bixinaynaa, waan ka raalli gelinayaa Ciise. Mar kastaa idhaahdo Ciisow, Ciisow, Ciisow maaha, annagaa wadna, annaga tolkay wey, reerkayga wey, ehelkayga wey, faamilkayga wey waxaa dhibaatadaa wada ee reerka soo guray ee meel walba u dhibay ee meel walba ku wareejiya waa annaga. Waa inaan waxaan wax ka bedelnaa. Maantana kuwan heshiis baan la galaynaa, waa annaga, waa annagun, annagun baa laba wajiilaynayna. War laba wajiilayn dambe Ciise kama soconayso, waxaan wax shaqaynaya maahane. Ciise wuu ogaaday, annaguna waan sheegnay, lama laba wajiilayn karo. Reer lala heshiiyo oo halkan inaga xigaay ma jiro. Waa cadow baa inaga xiga, walaalnala ah oo dhulkeennii jooga, in wax laga qabto weeye. Marka laga reebo ninkii wasiirka ahaa ee Walaaldoon ee wasaaraddii uu joogo dhan ku wareejiyay Saaq, inta kale o dhan annagaa wareejin. Marka ninkaa laga reebo in Cali Xasan ee wasaaraddii uu jooga reerku wada wareejiyay dhammaan, inta kale oo dhan waxaa wareejiya madaxtooyada geeyey waa annaga. Waanaan Ciise ka raali gelina. Aad baa idin salaamaya.